Halkii ahaydeen sow badi hablaha qaar bilad kuuma siiyeen, hablaha qaar soo yacni bilad sharaf ma dheeridoo bilad kuuma siiyeen bay ahayd. Iidle Yare wuxuu ku bedelay sow badi hablaha qaar biyo kuuma siiyeen. Yacnii habluhu aad inay u harraadanaayeen baad halkaa ka garanaysaa. Barnaamijkeenna hubinta hobalka iyo hiilka ereyga waa barnaamijkii saddexaad. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Iidle Yare, hadduu Allaha awoodda lihi noo oggolaado. Iidle Yare aan toos u galo. Iidle Yare heestii afar heesood baynu ku bilaabi doonnaa oo Xasan Aadan uu hore u qaadi jiray. Heesta Habboonay Naftaydan Hiigsi Baad u Noqotay ayaynu ka bilaabi doonnaa. Habboonay Naftaydan Hiigsi Baad u Noqotay, ereyada waxaa iska lahaa Abwaan Nidaam. Heestaasi ereyadeeda waxaa ka mid ahaa beydka uu ereyadiisa qalday, waxaa ka mid ahaa: la hamiyey dartaayoo habeen socod ku waashoo waxaan heeda daababa hawadaa sareen tegey. Heedadowgiiba markaa Iidle Yare garan waayey, wuxuu ku beddelay waxaan eega daababa, yacnihii eegniinkii ayaa daab loo yeelayaa, waxaan eega daababa. Marka heedadowguna waa sabayn iyo heehaab hawada dhexe. Waxaan eega daababa uu ku beddelay. Ila daawada.
Lahamiyey dartaayo habeen socodku waasho, waxaan eegadaaba hawada sariirtii.
Intaa haddaan ku soo dhaafo isla heestaasi, waxaa kaluu runtii uu fahmi waayey halkii ahayd waxaa hiil ii noqon lahaa halistiyo dhibtaan qabo adoo iga hor joogsada, ayaa wuxuu ku beddelay waxaa hiil ii noqon lahaa halistiyo dhibtaan qabo adoo ila hor joogsada. Adoo iga hor joogsada bay ahayd. Isagu wuxuu leeyahay kaalay soo raac, dhibaatada aan wada hor istaagno, inantiyay kaalay oo halista lafteeda ila hor istaag, isagana ila arka.
Waxay lay noqon lahaa halistiyo dhibtaan qabo adoo ila hor joogsada.
Intaa markaan ku soo dhaafay heestaasi, heesta labaadaynu gelaynaa waxa weyaan heestii la odhan jiray Abaadirow Soo Ururi Caashaqa. Abaadirow Soo Ururi Caashaqa waxa weeyaan waa hees uu hore u qaaday Xasan Aadan Samatar. Heestaasi halka uu garan waayey waxa weeyaan ololreenka caashaqa igu helay adduunli'i ulashada kalgacalkee, ulashada kalgacalkee ayuu garan waayey Iidle Yare. Wuxuu ku beddelay xulashada kalgacalka. Ereygii ulasho oo ahaa runtii wax qarsoon ayuu xulasho ka dhigay. Xulashaduna waa wax muuqda, ila arka isagana.
Ololreynka caashaqa igu helay adduunlii xulashada kalgacalkii.
Isla heestaasi intaynaan ka bixin, halkii ahayd gudcurdaaha soo rogay kaymaha ugbaad kale sow juharad iftiinta masku kuma ugaadhsado, ayuu wuxuu ku beddelay gudcurdaaha soo rogay, yacni waa meel mugdiya, ayuu wuxuu ku beddelay durdurdaaha soo rogay. Durdurku waa biyo qulqulaya ayaa daahwiya wata buu yidhi.
Durdur ooda soo rogay kaymaha ogbaad kale soo jawharad iftiinta masku kuma ugaarsado.
Waxa weeyaan heestii Qalanjo wa Qalanjayaablo ee Xasan Aadan uu qaadi jiray. Heestaasi runtii laba erey ayuu heestaana aad u qalday oo micnihii heestaba lumiyey. Labadaa erey waxay kala yihiin halkii ahayd qun markaanu eego ayay heestu ahayd hagaag. Qun micnaheegu waxa weeyaan toos iyo qumaati iyo hagaag markaanu eego, qac indhaha ku siiyaan qumbacdaa jacaylka. Qumbacashaduna waxa weeyaan waa lahan iyo laba kaclayn oo xanuunku kugu soo kiciyo ama jiro ama wax kugu jira ay kugu soo laba kacleeyaan ayaa la yidhahdaa qumbacasho la yidhahdaa. Marka isagu wuxuu heestu markaa waxay ahayd qun markaanu eegeen qac indhaha ku siiyaan qumbacdaa jacaylka, yacni jacaylka kugu soo laba kacleeya. Iidle Yare wuxuu halkaa ka dhigay dib markaanu eego, yacni reverse, markaan gadaal u fiiriyo ayaan qumaadaa jacaylka. Qumaadkana waxaa la yidhahdaa beertu marka ay biyo beesho ee ay dhuudhuubato biyo la'aan darteed. Marka isaga waxa weyan jacaylkiisii markuu dib u eegay ayuu jacaylkiina ka sii liciifay, waa meel laysla baaba'ay.
Dib markaanu eege qac indhaa ku siiya umaada umaada jacaylkee.
Aan idhaahdaa heesta afraad waa heestii Sidiragam ee Xasan Aadan qaadi jiray. Heestaasi Sidiragam beydka meeriska uu qalday waxay ahayd halkii ahayd adduunyadan galgaladkee gaafaha nafsigu wado rag baa goob xun weligii gebagaba fadhiistee geesiguma liica bay ahayd. Iidle Yare wuxuu ku beddelay gaafe iyo nabsi buu garan waayey. Gaafuhuna waa meerto, waa kaltan, waa wax wareega oo nabsigu dee u wareegaa. Adduunyadan galgaladkee gaafaha nabsigooda, yacni meertada nabsigu wada bay ahayd micnaha heestu. Isagu wuxuu ka dhigay adduunyadan galgaladkee daafaha nabsigu wado. Daafahuna waa hareerihii iyo koornayaashii nasiib wada buu yidhi, welibana daafaha nasiib wado. Bal ila daawada markana.
Adduunyada galgaladkeeda maa nasiib wado.
Isla heestaa lafteeda Sidirigam Meesha ugu waalida cas waxa weeyaan eed aad uga fajici doontaan, wuxuu yidhi halkii ahayd gam imaayo ruuxii goob aboodi seexda. Aboodigu waa laba nooc bay Soomaalidu taqaanaa. Mar waa shimbir baalasha iyo afka casoo aad u weyn oo aboodi laydhaa. Marna waxa weeyaan waxa la yidhaahdo mulac aboodi baa jira oo runtii saxaradiisu dadku meelaha ay ku arkaan oo aad u sun badan. Markaa gam imaayo ruuxii goob aboodi seexda sidaasay ahayd isagu, laakiinse muxuu ka dhigay? Gam imaayo ruuxii goob awoowo seexda. Bal hadda eega, goob awoowo seexda buu yidhi. Yacnii awowayaasha meeshooda laguma gama miya? Bal ila arka isagana, ila daawada.
Gami maayo ruuxii goobi goobi seexday.
Intaa markaynu kaga soo noqon, runtii halkaa qiil baaba loo samayn karaa. Waxa la is odhan karaa dadkan dambe ee Yurubta markay dee dadku tegeen ama waddamada gaalada ay tegeen, waxaa la yidhahdaa waalidiinta dee beyshan baa la meel baa lagu xereeya. Malaha gam imaayo ruuxii goob awoowo seexda ma saasuu uga jeedaana waa la odhan karaa. In dhaxalkii awowgii loo diidana wax dhici karaa. Aan intaa ku dhaafo. Heesta shanaad waa heestii Bilan ee uu lahaa Abwaan Tukaale. Heestaa Beer Dilacshi waxaa qaadi jiray waagii hore Maryan Mursal, haddana Saado Cali baa bedeshay waagii dambe. Aan dul istaago halka uu qalday uun. Waxa uu yidhi bilowgii heesta ayaa wuxuu ahaa: ballankii Ilaahay sharaf kugu habboonayd bilanay haddaad heli, hawa buura ii dumin. Yacnii sharaftii kugu habboonayd haddaad bilanay heli lahayd, dee hawa miyay buura ii dumin? Yacnii kuuma helayba heestu, micnaheegu saasuu ahaa. Isagu wuxuu ka dhigay ballankii Ilaahay sharaf kugu habboonayd bilanay haddaad tibin, sharafta lafteeda haddaad meel kale u tabinayso, inantiima weriyey noqotay. Bal isagana welibana wuxuu sii raaciyey: bilanay haddaad tibin, hawa buuro ii timi, hawo buurahina way u timid. Bal ila daawada isagana markan. Isla heestaa lafteeda ballan intaynaan ka bixin, waxaa kaluu runtii gas u jiruu fahmi waayey halkii ahaydeen sow badi hablaha qaar bilad kuuma siiyeen, hablaha qaar soo yacni bilad sharaf ma dheeridoo bilad kuuma siiyeen bay ahayd. Ileeri wuxuu ku bedelay sow badi hablaha qaar biyo kuuma siiyeen. Yacnii habluhu aad inay u harraadanaayeen baad halkaa ka garanaysaa. Anu waxaan sidhi malaha dee waa Dhadhaab iyo Kenya dhulkii uu ku koray, biyo dhaanka aadka loogu baahnaa. Ila daawada. Halkaa markaynu ku soo dhaafno heestaa, ereyga ugu dambeeya waxa weeyaan halkii ahayd inaan beydi iyo hodan iyo meel barwaaqaa kugu baaqis leeyahay. Beydigu waa barwaaqada, bashbashka, dheregta ayaa beydi afka Soomaaliga lagu yidhahdaa. Inankaas wuu garan waayey, wuxuu ku bedelay inaan beybi iyo hodan. Beydi baa beybi lagu bedelaya, af Ingiriisi laga dhigay. Heestaa markaan intaa kusoo dhaafno, heesta lixaad haddaan inoo bilaabo waxa weeyaan heestii la odhan jiray Calaf iyo Wad Mooye. Calaf iyo Wad Mooye heestii la odhan jiray. Heestaa Calaf iyo Wad waa Salaad Derbi iyo Seynab Ciga hore u qaaday. Waxaa iskale midhaha Maxamuud Cabdilaahi Singub. Heestaasi aan dul istaagowna halkii ahayd sida coodankii bari, sida coodankii bari ama ciiddii jarareed, Ceelbuur ubax ku yaaliyo cagaarkii danooday. Yacnihii waxa ahayd ekeeye, yacnihii cagaar Ceelbuur ubax ku yaaliyo cagaarkii danoodoo kale. Inankaas ekeeyihii buu bedelo, wuxuu idhi intii kale intuu soo saxay buu idhi qabri dhagax ku yaaliya cagaarkii danooday. Wuxuu idhi sida coodankii bari ama ciiddii jarareed, Ceelbuur ubax ku yaallo, wuxuu ka dhigay qabri dhagax ku yaaliyo cagaarkii danooday. Balila daawada.
Sida codankii bari ama ciidii jarareed, qabri dhagax ku yaaliyo cagaarkii danoole.
Qabri ammaan baan maqli jiray allele, haddaba ninkan qabri ammaana qabri dhagax ku yaalla buu inantii yidhi. Halkaa aan ku soo dhaafo isla heestaa lafteeda. Meesha kaluu qalday waxay ahayd cosob agan. Heesta originalka wuxuu ahaa cosob agan ahaayo laga goynin caarada, carfigiisa leedahay, udgoonkiisa leedahay ayay ahayd heestu. Cosob agan, aganku waxa weeyaan meel naqa oo barwaaqo ah oo cosob ah oon weli caare laga goyn ayaa la yidhahdaa agan afka Soomaaliga. Isagu wuxuu yidhi cosob degan ahaa. Degankuna waa meel la degay oo shilin iyo qaniin miidhana. Inantii miyaanu caayin? Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Cosob digiinahayoon laga goonin caarada cinkiisa leede.
Intaa markaynu ku soo dhaafno, heesta toddobaad ayaynu gelaynaa isla Iidle Yare. Heesta toddobaad waxa weeyaan heestii Marwo. Heestaa waxaa iska lahaa Cabdi Iidaan Faarax, waxaa qaada heestaa Xasan Gacan. Heestaa ereyadeeda waxaa ka mid ahaa, halka uu qaldan baan dul istaagayaaye, Hadda malaha dhabbay noqon minka faalka soo baxay, milagiyo dabayshuna fidmo meerto weeyaan. Hadda malaha dhabbay noqon wuxuu ku beddelay Iidlayare hadda malaha dhabbay noqon ninka faalka soo baxay. Horta faalkii minka waa waxyaabaha faalka loo adeegsado. Markaa isagu minkiibuu nin u qaatay, ninka faalka soo baxay buu nin baa faalkii kaga soo baxay. Ta kale wuxuu yidhi fidma meerto weeyaan, halkay ka ahaydna fidma ma meerto weeyaan, wuu diiday halkaa.
Hadda malaa dhambay noqon ninka faalka soo baxay, miligiyo dabayshuna fidnama meerta weeya.
Intaa markaan ku soo dhaafno, isla heestaa lafteeda intaynaan ka bixin, qaladka labaad waxa weeyaan halkii ahayd marka xigana sheekada waxa ii markhaatiya muruq iyo nin maallayna kala muquunshay. Yacnii muruq iyo nin maalle ayayna kala dhex galay. Ninkan Iidlayare wuxuu u fahmay halkaasi muquunintii buu garan waayey. Wuxuu idhi muruq iyo nin maallaa ina kala muquurshay. Muquurintuna waxa weeyaan marka waa tiimbin, marka biyo qof la tiimbiyo ama la muquursiiyo weeyaan. Muruq iyo nin maallaa ina kala muquurshay, yacnii adigana biyaha ku geliyey anna igeliyey.
Marka xigaana sheekada waxay markhaatiya muruqiyo nimaala ina kala maquurshe.
Waa hagaag. Heesta siddeedaad waxa weeyaan caashaqa adaa calanka u sidee caana ila wadaag. Heestaa runtii eri eri baynu heesahan dambe ka soo qaadan doonnaa. Ereyga uu qalday waxa weeyaan anna ceelalyada carraabada waxaan cagta soo rogaba ciirsina adaan cudud kaa rabaa. Marka ereygii carraabo, carraabo runtii sharaxaad igama baahna, waad wada taqaanaan. Carraabuu garan waaye. Wuxuu idhi carradaba waxaan caro, yacnii cadhaan u fahmi karaa iyo ciil, carradaba waxaan cagta soo rogaba. Balila daawada.
Anna ceelalyada caradaba waxaan.
Heesta sagaalaad ee barnaamijka waxa weeyaan heesta dadka ha iska weyneyn, hore uu qaadi jiray Axmed Mooge Liibaan, Allahu naxariisto. Heestaasi beydka waxa weeyaan umaynu dul istaaganaye halkii ahayd wax sawiiqay taladii weydiiyey raganimo, weji lacagabay dumar, weji lacagabay dumar wacadkaba ku iibshaan. Halkii weydeeyey weydii buu garan waayey. Wuxuu idhi weydiiyey raganimo. Raganimada maxaa la weydiin lahaa?
Wax sawiiqay taladii weydiiyey raganimo.
Halkaa markaynu taana ku soo dhaafno, heesta 10aad ee barnaamijka waxa weeyaan heestii Hiboy Inaabtay ee Axmed Yaasiin Digfeer uu qaadi jiray. Wuxuu meeriskii ahaabuu qalday ahaa halbowlaha wadnuhu ma haboo dhiigga uma hambeeyo, hagaag uma shaqeeye wuu hiinraagayaa. Halkaa hagaag uma shaqeeye wuu hiinraagayaa, Iidlayar wuxuu fahmi waayey hiinraaggii. Hiinraaggu waa qof xiiqsanoo naqaska kolba soo tuuraya. Marka isagu wuxuu yidhi hagaag uma shaqeeye wuu raagayaa. Markaa Iidlayar wadnihiisaa raaga. Ila daawada.
Halbowla wadnuhu ma habo, dhiiga uma habeeyo, hagaaguma shaqeeye, wuu raagayaa.
Heesta 11aad ee barnaamijka waxa weeyaan heestii Ma Og Tahay Ayaamahan. Heestaa waxaa hore u qaadi jiray Khadra Daahir Cige iyo Rooraaye, Allah u naxariistee. Ereyada waxa weeyaan Maxamed Aadan Dacar. Heestaa halkii ahaydeen waxba iima ihide edeg edeg edeg, halkii ahayd edeg baad igeliseen, waan aarsan doonaa ilmada iga daa. Iilayar wuxuu fahmi waayey ereyga edeg. Edegga waxaan u malaynayaa edeg maanta cid garan waayeysaa inaanay jirin. Edeggu waxa weeyaan halka waxaraha lagu guro, waa xero aad u yar, halkaas edeg la yidhaahdaa. Marka edeggii ayuu garan waayey Iidlayare. Wuxuu yidhi markaa egen egen eged eged edeg IGAD buu leeyay. Markaa igadaad i geliseenay. Igaadna waa urur goboleedka Geeska Afrika. Markaa waxban leeyahay waaba sax, IGAD ha ku gelisee, maxaa keen inantu way ku shaqo geysay, IGAD bay ku shaqo geysay. Markaa maxaa keenay waan aarsan doonaa ilmada iga daa? Yacni ma qofka hiilku badaad ka aarsataa aduu Iidlayarow? Waa mid la is odhan karo. Horta aynu wada daawanno.
Waxba ima ihide eged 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 taadigelisene, waan aarsan doonaa.
Halkaana waad ila aragteen. Marka waxa weeyaan waaba nin IGAD u shaqo tegey, isagaa nasiib leh. Heesta 12aad ee barnaamijka waxa weeyaan heestii Nayruus. Waxaa hore u qaadi jiray Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Xaliimo Khaliif Magool. Ereyada waxaa iskale Cabdiqaadir Cali Cigaal. Halka uu qalday uu fahmi waayey waxa weeyaan heestu waxay ahayd nafta ma u xidigisaa, nacab ma iska celisaa, waxaad na'wilaysiiyo naqu ma kuu cuntamaya. Ereyga naq ayuu runtii fahmi waayey Layare. Wuxuu ku beddelay noqo noqo.
Naqu ma kuu cuntamayaaba ahayd. Naqu waa meel barwaaqaa. Kadib wuxuu idhi noqo noqo ma ii cuntamaysaa aniga? Oo runtii aan u fahmay anigu inuu leeyahay inantu noqoshada ku badisay, berri soo noqo, habeen dambe kaalay, wiigga dambe noqo noqodan aniga ma ii cuntamaysaa wuli. Bal aynu wada daawano horta.
Nafta mau xidigisaa, nacamay iskacaysaa, waxaan naawilaysiyo noqon noqod cuntamaya.
Heestaa markaan intaa ku soo dhaafo, heesta 13aad uguna dambaysa Iidlayare waxa weeyaan heestii la odhan jiray Ubaxoo Dilaaco, Muuse Ismaaciil Qalinle qaadi jiray. Heestaasi waxau yidhi halkii wuxuu qalday halkii ahayd sida dayaxa nuuraay habeen dedan hilaacay bay ahayd. Isagu wuxuu ku bedelay sida dayaxa nuuraay habeen badan, dedantii buu badan yidhi. Ila daawada horta.
Sida dayaxa nuuray haben badan hilaace.
Taasi waa taa. Wuxuu yidhi halkii meesha labaad ee uu qalday heestaasi waxa weeyaan halkii ahayd caanahaad ku durduuran doontaa, wuxuu ku dagaali maayaan, kula doodi maayaan, kuna dayrin maayaan, dhex dabaalan doontaa, daabad baa lagu lisi. Waa hal magaceed daabad, halshaasaa lagu lisi doonaa. Iidlayari wuxuu yidhi halkii daabad baa lagu lisi, dabar baa lagu lisi. Waa anugu gabadh inuu jeedaa baad mooddaa haddaad dhegaysataan. Marna wuxuu leeyahay dabar baa lagu lisi. Dabar caana laga lisay maaragtay? Dabarku waa xadhigga yare xoolaa lagu dabro. Cid dabar caana ka lisata maad aragteen?
Dabaalan doonta, dabad baa lagu lisi, doqoyaa lagugu odhan.
Intaa markaynu ku soo dhaafnay waxa weeyaan haddaba halkii waxaan soo gaadhnay qaybtii naanaysta Iidlayare naanaysta loo bixin lahaa. Runtii qaybta naanaysta markaan leeyahay, naanaystu maaha mid anigu iminka aan abuurayo. Qofka bini'aadanka aan naanays isagu lama bixi karaba, mamnuuc. Adduunyada naanays qof la baxaa ma jiro. Waa inay bini'aadanka kale sifa ay ka arkaan qofka ugu bixiyaan. Tusaale haddaynu welibana fanaaniinta ku soo qaadano, waxaanaynu ku dhex jirnaa ilaan waafane. Maxamed Aadan Dacar hees buu Dacar kula baxay. Axmed Yaasiin Digfer hees buu kula baxay, ereyga Digfer oo waa isbitaalka ku yaalla magaalada Xamar. Waxaa ka mid a Cabdiqaboojiye, Allah u naxariisto, hees buu kula baxay. Waxaa ka mid a Himilo, hees buu kula baxay. Waxaa ka mid a Nuur Daalacay, hees buu kula baxay. Waxaa ka mid a Hebel Badda Cas baad maqasheen, hees bay kula wada baxeen dadkani. Marka Iidlayare isagaa inoola yimide, naanaystaynu u bixinayno laba usoo kala doora. Anigu waxaan u bixiyey Iidle Igad. Ninkaa yidhi IGAD baan tegey fanka, wuxuu yidhi waraysiyo hore oo laga qaaday sidaan u daawaday, carruurtan ka biishaa, igaadaadaa waraaqaha u qaad, fanka ha ku soo noqon, IGAD u shaqa tag baan odhan lahaa. Naanaysta kalenu hayaan waxa weeyaan Iidla Dabar. Guud ahaan runtii Iidlayare heesihiisa 13 baynu ka soo qaadannay. Wax alla wuxuu ku heesaana dee waa heesii ummadihii hore lahaayeen. Marka 13-ka iyo waxaynu balance garaynaynaa ama isku qiyaasaynaa bal ereyada uu qalday. Ereyada uu qalday tiradooduna waa 28 erey, 13 heesoodna uu qaaday. Marka dee waxaan odhan lahaa IGAD la tag, la tag IGAD. Ta kale haddaad IGAD diidda baan leeyahay, waxaad af Soomaaliga ka soo barataa, af Soomaaliga u baahan tahay, guddoomiyaha guddiga duminta afka Soomaaliga Maax ee Akaademiyadda Xamar Laad. Barnaamijkan intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idin leeyahay waa anigoo Cabdiqani Sheekh Xasan Axmeda, nabaday.